Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay caawa. Qodobada warkaygu door koran waxaana ka mid ah: sanad dugsiyeedka cusub ee macadka diblomaasiyadda ayaa dib u bilaabmay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhambaal hambalyaha u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Canada, Mr Justin Trudeau, oo xisbigiisa uu madaxa ka yahay ku guuleystay doorashada baarlamaaniga ee Isniintii aanu soo dhaafnay ka dhacday dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ka yidhi dhambaalkiisa: doorashada ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Canada waxa ay u horseeday horumar, istaageersi iyo mid dhaqaale. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay xoojinta iyo kor u qaadidda cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada ummadood ee Canada iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta gudoomiyey aqoon kororsi ka qabsoomay golaha baarlamanka oo lagu soo qaaday mashaariicda waaweyn ee kabayaasha horumarka ee ka socda dalka iyo kuwa mustaqbalka. Barnaamijyada mashaariicda horumarineed waxa ay ka dhasheen dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ugu jiro xoojinta iyo kor u qaadida dhaqaalaha dalkeena. Aqoon kororsigaasi waxaa daadihinayay gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi, waxaana loogu talagalay xildhibaanada golaha baarlamanka. Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka waxa uu xildhibaanada si tifaaqiyo tiran uga waramay mashaariicda kala marsooyinka Tajoora, Gubeto, Gubeed, marsada adeegyada kala duwan ee Dooraale iyo marsada xoolaha ee Dameerjoog. Sidoo kale gudoomiyaha marsooyinku waxa uu ka waramay mashaariicda dhismayaasha garoomada diyaaradaha sida garoonka Alxaaji Xasan Guuleed, garoonka diyaaradaha ee Alxaaji Axmed Diini iyo dib u soo celinta shirkada diyaaradaha ee Air Jibuuti iyo weliba mashaariic kale oo fara badan. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo aqoon kororsigaasi hortaba ka hadlay waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajiyey gudoomiyaha marsuunka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, waxaana uga mahad celiyey sida wanaagsan ee barnaamijyada horumarka dalka uu uga waramay wakiilada shacbiga. Gudoomiyaha golaha baarlamanka waxa uu xusay in dalkeenu uu ku tallaabsaday sidii uu gaadhi lahaa higsiga horumarka iyo in uu noqdo xundhurta caalamka. Ugu dambeyn waxa uu ka dalbay xildhibaanada in si wanaagsan oo habboon ay ula socdaan howlaha aqoon kororsigaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo agaasimaha macadka daraasaadka diblomaasiyadda Mudane Muuse Cali Meegaag ayaa shalay gelinkii dambe si wadajira u guddoomiyey munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee macadkaasi. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo ardayda sanad dugsiyeedka cusub. Isla munaasabadaasi, wasiirka arrimaha dibadda iyo agaasimaha guud ee macadka daraasaadka diblomaasiyadda ayaa la kulmay dhalinta iyo barayaasha ku jira macadkaasi, waxaana ay ka wada hadleen habsame u dhaqaajinta sanad dugsiyeedka cusub ee macadka daraasaadka diblomaasiyadda ayaa ah mid la asaasay, buu yidhi, bishii Mee sanadkii 2014-kii, waxaana uu ka dhashay macadkaasi aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku saabsan xoojinta aqoonta diblomaasiyiinta dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo munaasabadaasi aanu waraysi la yeelanay, ugu horeyn waxa uu ammaanay jawi wanaagsan ee u dhacay galitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee macadka daraasaadka diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu ka waramay ujeedada loo asaasay macadkani diblomaasiyadda oo ah, buu yidhi, mid heer degmo ah. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu sanad dugsiyeed iyo guul u rajeeyay dhalinta ku jirta macadka diblomaasiyadda.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan ayaa maanta heshiis ku saabsan gaadiidka hay-adda la saxeexday gaadiidka hay-ad la saxeexday danjiraha dalka Shiinaha u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabada saxeexa heshiiskaasi oo ka dhacay xafiiska wasiirka gaadiidka waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Heshiiskaasi labada dhinac ay qalinka ku duugeen waxa uu ka dhashay xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya dalkeena iyo Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha.
Guddiga maaraynta masiibooyinka ee gobolka Carta ayaa maanta iskugu yimiday kulan xarunta maamul goboleedka Carta. Kulankaasi oo ah mid wacyigelin ah waxaa guddoomiyey brefega gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dharaar Cokiye, waxaana u joogay guddoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Jaamac Odowaa iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi. Ujeedada kulankaasi ayaa ah wacyigelin looga hadlayay xilliyada Isbedelaya. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhammaan xubnaha ay khuseyso arrintaasi oo si qoto dheer uga waramay, islamarkaasina fikradahooga iyo araadooda isweydaarsaday.
Ururka dhalinta xaafadda Ilot ee Gaashamale ayaa qabanqaabiyey tartan saaxiibtinimo oo kubadda cagta oo dhex maray dhalinta xaafadaasi. Ururkaasi ayaa qabanqaabada tartankaasi la kaashaday xogeynta dhalinta ciyaaraha, waxaana ay ugu talagaleen dhalinta ku jirta fasaxa gaaban ee waxbarashada. Ciyaarta finaalka ee tartankaasi waxa ay dhex martay kooxda Ilot 2 iyo kooxda Loreen, waxa ay ku dhamaatay 3 gool iyo 1. Intaasi kadib waxaa garoonkaasi ka dhacday munaasabada qaybinta abaalgudyada oo ay u joogeen mas-uuliyiinta ka socday xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Sheekh Dandaawi iyo xubnaha ururka dhalinta ee soo qaban qaabiyey tartankaasi. Islamar munaasabadaasi waxaa bilado iyo abaalmarino la guddoonsiiyey labada kooxood ee finaalka wada ciyaaray iyo ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa intaba.
Hambalyeynayaa baresidaanka dhalinyarada Ilooga Ibraahim Sheekh iyo kalkaaliyayihiisa oo ku dadaalaya markasti dhalinta Ilooga siday ugala dagaalami lahaayeen faxshaadka iyo magaratay dhibaatada anshaxumada, oo kolkaa markii vacances la soo galaba magaratay kolba u diyaariya kubado tartanno ilaa magaratay ay ka soo qayb galaan magaratay tartanadaasi arxiba kartede mar kasta ay ku soo jeedaan dhalintooda. Dokaa waxaan hambalyeynayaa dhalinta Ilooga, sidaa ku wadaan leeyahay dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina saa u jeclaada.
Maanta waxaan ahayd vacances scolaire bay ahayd. Waxaan u dhignay tournoigana siday ciyaalku uga weecan jaad iyo délinquance iyo dhibaato kale inta xayga ka keeni lahaayeen, sidii loo maaweelin lahaa ee kuubka ay ugu mashquuli lahaayeen. Maanta oo finaalkii ahayd tournoigii intaa oo dhan soo socday oo finaalka isku dhacayeen raggii waaweynaa yar ciyaalkii yaryaraa quartierga isku dhacayeen, maanta ee kuwii waaweynaa ku guulaysteen. Dowladdana wanaag joognaa, mar kastana diyaar noo nahay haddaan dhalinyartii Jabuutiyaan nahay.
Haween maanta xafladan waxaa lagala dagaaltamaya waxa weeyaan, maad aragtay, anshaxumada iyo wixii, maad aragtay, shiishiidka, maad aragtay, dhalintanoo, maad aragtay, mar kastaba u heegan, maad aragtay, in, maad aragtay, dhaqdhaqaaqa halka fiicnida iyo mar kastaba lagala dadaalo, maad aragtay, wixii xun oo dhanba oo u heegan mar kasta iyaguna horumarka waddanka. Maanta waxaan.
Dhammaan guddoomiyeyaasha unugyada xisbiga RPP ee dalka oo dhan ayaa geedi socod ugu baxay magaalada xarun goboleedka Dikhil, waxaana halkaasi ay kula kulmeen taageerayaasha xisbiga RPP ee gobolka Dikhil. Guddoomiyeyaasha unugyada xisbiga RPP waxaa magaaladaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ka mid yahay guddoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis Are. Waxaana xusin mudan in guddoomiyeyaasha unugyada xisbiga RPP ay socdaalkani la mid ah ay kusoo mareen gobolka Cali Sabiix, halkaasi oo ay kula kulmeen sidoo kale taageerayaasha xisbiga RPP oo si buuxda uga soo jawaabay baaqoodii. Waxaana isla munaasabadaasi ay ku dhaqaaqeen howlo nadaafado oo ay ku ururinayaan wixii qashin ah ay magaalada, islamarkaasina ay ku nadiifinayaan.
Ayaan ka abaabulnay dhammaan baresidaanadii anagiska ee Jabuuti, RPP-da ee Jabuuti oo wada dhan, siday u wada dhan yihiin iyaan ku joognaa gobolka Ookaar. Taa un ololo kaneecadeed oo nadaafadeed aan ka qaadnay oon xaafadihii iyo aqaladii iyo kanafadii wixii oo dhan ku shubay. Shaqo weyn baan galnay RPP-da haddaan nahay. Hawl kasii waaweyn oo kalena waan qaban doonaa hadduu Alla yidhaaho. Taa madaxweynahayagana halkaabaan ka salaamaynaa, baresidaanka iyaga madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, salaan kashkiyo laabta kasoo godan u daraynaa. Sanadka jadiidka ayaan ku rajaynaynaa nabadqabi, caafimaad iyo xaajiyadiisa. Dhammaan hooyooyinkao dhan baa salaamaya, dhalinyartoo dhan baa salaamaysa, aabbayaashoo dhan baa salaamaya.
Waxaa la yidhaha magacayga Muuse.
Isla gobolkaasi Dikhil waxaa ka qabsoomay aqoon kororsi looga hadlaya halista gudniinka fircooniga. Aqoon kororsigaasi waxaa soo diyaariyey guddiga maareynta iyo iskutaga haweenka ee gobolkaasi oo la kaashaday ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Aqoon kororsigaasi oo ka dhacay xarunta ururka haweenka Jabuuti ee magaalada xarun goboleedka waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis Are. Sidoo kale waxaa looga wacyigeliyey haweenkaasi dhibaatooyinka ay kala kulmaan gudniinka fircooniga.
Weeyaan waa wax maxay ahayd xun oo diinteenuna meel iska taagtay in muddo ana xukuumaddeena siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele uu dowladda ku hogaamiyo qayb ka ah dhowr sano ilaa 7 8 sano haddayna ka badnayna. Waxa weeyaan hawshan waa lagu soo jiray. Tuulo aan la soo marin ma jirto, magaalo aan la soo marin ma jirto. Taasina waxa weeyaan waa sidii loola dagaalami lahaa caadadan fircaaniga ee hablaha yaryar jubdirista loogu sameeyo, maadaama diinteenna fiicana haysano waxaana ay jirin ay diinteenna meel iska taagtay. Waxaan u malayaa iminka in horta tii fircaaniga ahayd, waayo gudniinku qabyo siyaabo badan buu kala kacaa. Tu waxaa jirta waagii hore dee malaha aada u xumayd oo gabadha hadday doonto ay ku dhibinaysay oo dhiig baxaysay, tiina laga soo gudbo horta waa malayaa, laakiin tu kalaa sii hadhay ilaa dadkeedii wax bartay ay weli kusii dhegayaan. Waxa weeyaan waa tan la leeyahay sunnaha ee dhakhtarka qofka laga geeyo ee gabadha dareenkeegii lagu dhimayo. Sii hadhay waxa weeyaan ee dhakhtarka la geeyo waa clitoriskii, waxaa afka qalab lagu yidhaaho iyaa la yargooyaa. Ay korna waa yar sugananina waa ka dhiijinaynaa gabadha inaa la taabsado maaha ama malayaday inteenu waa inoo sheegay, laakiin ta sii hadhay intaa waa weli sii hadhay. Intaana dee waxaan jecelnahay in baraarujinta iyo wacyigelintu ay sii socdaan, afkooda lagu sii wado insha Allah. Maalin baa iman doonto dee inaa waxaasi laiska diidi doono oo laga hasaari doono.
Iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, qaybta labaad ee tartanka aftahanka ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta maamul goboleedka ee magaalada xarun goboleedka Dikhil. Tartankaasi waxaa ka qayb qaatay ku dhowaad 15 dhalin ah oo deganaa gobolkaasi Dikhil. Waxaa korka kala socda tartankaasi aftahanka garsoorayaal iyo mas-uuliyiin ka socota xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha. Tartankaasi aftahanka ayaa ah mid lagu xoojinayo aqoonta dhalinta, islamarkaasina looga gol leeyahay inay ku wada kulmaan, afkaartoodana isku weydaarsadaan. Waa tartan iyagu lagu soo bandhigayo qeybo kala duwan si ay waxbarashadooda ama aqoontooda cilmiyeed ay u kordho.
Ururka Abeed ee qorbojoogta reer Jabuuti oo la kaashaday ururka dhaqdhaqaaqa dhalinta ayaa qalab waxbarasho gaarsiiyey ubadka tuulooyinka Kalaaf iyo Dafo ee ka tirsan gobolka Tajoora. Munaasabada qaybinta deeqdaasi waxaa uu joogay barefe ku-xigeenka gobolkaasi Tajoora, mudane Xabiib Jiilaani, qaar ka mid ah xubnaha maamul hoosaadka iyo odayo dhaqameedka tuulooyinkaasi. Ururka Abeed ee qurbajoogta ayaa ku howlan taageeridda dadka ay hayntooda hooseysa ee ku dhaqan tuulooyinka ka fogfog.
Siinay dhalinta iskoolada dhigata waxay iskoolka ay ku dhigan lahayeen shandado iyo dumarka shandado u hawl fudaydiya baac mushtarkooga zariimada ama si ay ugu tegi lahaayeen. Waa mahad Ilaahay weeyaan arrinkaayoo noo sahleen préfet adjoint aad ay nagu sahleen iyo walaalaheen Abeed oo arrintaa noo soo diray, shandadaha Beljiga nooga soo diray, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo fariinan farayaa dhalinta Jabuuti meel kastoo joogaanba, waa inay saa gamcaha isku haystaan, waa inay sidaa u dadaalaan, mar kasta u fikiraan walaalkooga kolba ka baahan siday u caawin lahaayeen. Maanta aad bay ugu mahadsan yihiin siday noo soo dhoweeyeen. Wa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga maareynta magaalada Cali Sabiix ayaa soo qabanqaabiyey wacyigelin ku saabsan la dagaalanka gudniinka fircawniga. Kulankaasi wacyigelinta ayaa ka dhacay magaalada xarunta maamul goboleedka, waxaana guddiga soo qabanqaabiyey ula kaashaday ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Kulankaasi waxaa lagaga waramay halista uu haweenku ay kala kulmaan gudniinka fircawniga. Tacsi waxaa si naxdin lagu soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistay Abubakar Kaako Abubakar oo ku geeriyooday dhakhtarka Buufaar isagoo horeba xanuun u jiifay. Marxuumku waxa uu adjutant chef ka ahaa ciidamada jandarmeriga qaran, waxaana da'diisu ahayd 81 jir. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay hooyo iyo 11 caruur ah iyo 25 kale oo ay sii dhaleen. Marxuumku waxa uu adeer u ahaa Cali Gelle Abubakar oo haatan mas-uul ka tirsan xafiiska madaxtooyada. Waxaan eebbaweyne uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii ka baxay. Inna lilaahi Wa inna ilayhi raajicuun. Baafin: qoyska Maxamed Obakar ayaa si naxdin leh u raadinaya wiilkooga Obakar Maxamed Obakar. Wiilkaasi oo dhashay sanadku markuu ahaa 1986-kii, waxaanu ka shaqeeyaa qeybta caruurta ee pédiatrie ee dhakhtarka weyne Peltier, waxaanu galaa xaafadda Angela. Fadlan ciddii la kulanta wiilkaasi ha la soo xidhiidho nambarka ah 77811492. Aan ku celiyo: 77811492.
Wararka caalamka waxaa kamid ah, daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay caawineyso 135,000 oo qaxooti Soomaaliya oo raba in ay ku noqdaan dalkoodii. Sidaasina waxaa ku dhawaaqay madaxa hay-adda qaxootiga ee HCR, Antonio Guterres, waxaana uu ka dalbay dalalka deeqbixiyayaasha in ay ku yaboohaan 5,000 oo malyuun oo dolarka Mareykanka. Waatan faalintaasi ka badan.
Magaalada Bruxelles ee dalka Beljiga waxaa shalay laga soo gebagabeeyey shir looga hadlayo ururinta kaalmo dhaqaale oo loo raadinayo qaxootiga Soomaalida. Ujeedada laga leeyahay arrintan waxa ay tahay in dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ay gacan ka geystaan dhaqaalaha lafdhabarta u ah dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaan kuwa iskood u doonaya in ay dib ugu noqdaan dalkooga hooyo. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa kaga dhawaaqay shirka Bruxelles in ay 30 malyan ay ku baxayso kaalmada la xidhiidha dib u dejinta qaxootiga Soomaaliyeed ee doonaya inay iskood ugu laabtaan.